Haddaan nahay gobolka Maroodi Jeex, anigoo ku hadlaya afkii gobolka, guddoonkiisii runtii oo guddoomiyihii soo wakiishay, kii degmada iyo kii deegaankaba, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa taariikh runtii iyadu isqoraysa, waa farxad, waa raynrayn, waa wakaaladii biyaha Hargeysa oo dib wax ugu celinaysa deegaankeedii. Waa taariikh cusub oo Geed Deeble loo dhagax dhigayo dugsi sare. Arrintaana runtii waxaa ku ammaanan maareeyaha wakaaladda biyaha oo nasiib u helay inuu noqdo maareeyihii ugu horreeyey taariikhda wakaaladda biyaha soo mara ee la shaqeeya saddex madaxweyne. Marka isagana waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxa keenay inuu saddex madaxweyne la shaqeeyo waxa weeyaan waa shaqada iyo qalinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo weli xaggiisa mas-uuliyaddu sii saaran tahay. Markaa maareeyahana runtii waan ku ammaanaynaa. Waxaan wakaaladda biyaha ka soo shaqaynayay 11 sano hore, inkastay maareeyaashii soo maray qaar joogaan oo Axmed Cali Dable aan arkayey, haddana waxaan aaminsanahay maareeyihii wakaaladda biyaha ugu waxqabadka badnaa bisareexan in Maxamed Cali Daarood yahay, maadaama maanta uu degmadii Geed Deeble ama tuuladii Geed Deeble ama degmadii Daarasalaam uu dib wax ugu celinayo. Awal hore waa xaggan baa lasii eegi jiray, hadday dugsi sare tahay, hadday MCH tahay, hadday waxqabad kale tahay, iyadoo u jirta wax ka yar 30 kilomitr magaalada Hargeysa Geed Deeble ama degmadu, haddana dee biyihii magaalada lagaga soo saaray halkana laga soo saaraa, waxaa ku cabtaa waa magaalada. Marka in magaalada lafteedu ay runtii dabacsanaan fara badan u muujiso, maadaama dadka deegaankani ay ka doorbideen inay beerahooda oomanaadaan in Hargeysa cabto. Waxaana leeyahay oon si cad u leeyahay, hadday cidi gob tahay, waxaa gob ah reer Geedeeble iyo reer Daarasalaam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.